Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Sugan, qeybta koowaad oo aan ku eegi doono maxaa kala sarreysiiyey madowga Mareykanka iyo Yuhuudda Mareykanka ku nool, xilli weliba si aad ah loo midabta koori jiray Yuhuudda, saameynta Yuhuudda ay ku leedahay siyaasadda iyo dhaqaalaha Mareykanka, iyo sida ay ugu suuro gashay in ay Mareykanka xukunto xilli weli la midabta kooro madowga. Balse marka hore, intaynan u gudagelin barnaamijka oo fidsan, daawade, la wadaag saaxiibada barnaamijka. Sida ay baahisay xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Pew oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, dadka madowga ah ee Mareykanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 47 milyan, halka Yuhuudda Mareykanka ku nool ay gaarayso 3.5 milyan. Markii dib loogu laabto taariikhda, waxaa waqti badan Mareykanka kusoo horreeyay madowga, halka Yuhuudda badankeed ay usoo qaxeen Mareykanka iyaga oo ka cararay Hitler ama ka horba. Yuhuudda iyo dadka madowga labadooda waa la faquuqi jiray Mareykanka, siiba Yuhuudda aad ayaa loo cunsuriyeyn jiray. Bilowgii sanadkii 1930-kii, magaalo xeebeedka Miami oo ahayd meel loo dalxiis tago looma ogolayn dadka Yuhuudda ah in ay tagaan, waxaana hoteelada iyo maqaayadaha loo dalxiis tago qaarkood xayeysiin u ahaa boorar lagu qoro "Kusoo dhawow Miami, kuna raaxayso adiga oo aan arkaynin qof Yuhuudi ah." Sidaas iyo si ka daran ayaa loo cunsuriyeyn jiray bulshada Yuhuudda. Marka sidaasi lagu sameynayo Yuhuudda, waxaa madowga beddelkooda loo ogolaa in ay xeebaha Miami tagaan, laakiin shaqaale ay ka noqdaan hoteelada. Waxaa la isweydiinayaa sida ay ku gaareen heerka maanta ay gaareen ee ah in Mareykanka ay xukumaan, weliba xilli weli madowga la faquuqo. Lacagta iyo waxbarashada waa awood dheeraad ah oo qof walba jecel yahay in uu hanti sameeyo. Haddana hadafka, isku duubnida iyo aragtida ayaa lagu kala horumaraa. Ama si weliba ay dadka kuu necab yihiin, haddii aad labadaasi haysato, waa lacag iyo aqoon, go'aan walba waad gaari kartaa, hadafkaaguna waa uu soconayaa. Yuhuuddu waxay sameeyeen lacag, aqoon iyo caqli. Qofkii intaasi isku darsadana qof hor istaagi karaahi waa uu yaryahay. Waxay gacanta ku dhigeen saxaafadii Mareykanka ama guud ahaan saxaafadda caalamka badankeed. Saxaafaddu waa qeybta ugu muhiimsan ee fikirka bulshada lagu hago, fariimahana loogu gudbiyo. Waxay kaloo ay gacanta ku dhigeen bangiyadii waaweynaa ee sarifka lacagaha go'aanada ka gaara. Ninka dhaqaalahaada qeybta ka hayo waxna ku sheega waa qof markuu rabo ku weerari karo, markuu rabana iska kaa dhaafi kara. Taas beddelkeed, dadkii madowga ahaa waxay xoogga saareen muusiga iyo waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Si ay dhaqamada bulshada qeyb ugu yeelatay Yuhuuddu sidoo kale waxay qeyb weyn ku leeyihiin shirkadda Hollywood. Soo saarayaasha iyo maalgashadayaasha badankood waa iyaga. Filimada ugu badan ee ummadda ka hadlaya ay Hollywood soo saarto waa iyaga, waxaana lagu soo bandhigaa dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen Yurub iyo Hitler. Taas beddelkeed, dhibaatooyinka ay Yuhuuddu u geysato Muslimiinta badanaa laguma soo bandhigo Hollywood. Ujeedadooda ugu weyn ayaa ah in ay jiil kasta ee soo koraya in ay arkaan waxa Yuhuudda loo geystay, balse aan la tusin dhibaatooyinka ay iyagu geysteen, kuwaas oo xasuuq ba'an ku haya Muslimiinta caalamka, gaar ahaan Muslimiinta Falastiin. Neil Caber oo ah qoraa weyn, bilado badanna ku guuleystay, ayaa qoray buug uu uga hadlayay sida ay Yuhuuddu uga dhigeen Hollywoodka meele ay iyagu leeyihiin. Sida aynu horey usoo sheegnay, Miami waxay ahaan jirtay meelaha aan Yuhuudda laga ogolayn, laakiin sanado kadib waxay noqotay hoteelada iyo ganacsiyada ugu badan in ay iyagu yeeshaan, meeshii laga dhibaateyn jiray loona diidi jiray inta ay tagaan. Saameyn sidaa ah in ay ku yeeshaan kuma imaan xoog iyo dagaal, waxay ku timid isku tashi bulsho oo yar, laakiin la timid dhaqaale iyo aqoon iyo hadaf midaysan. Maxamed Cali Kalay sanadkii 1969-kii mar uu ka hadlayay dhibaatada lagu hayo madowga waxa uu yidhi: "Aniga awowgii waxaa loo sheegay in ay wax isbedeli doonaan. Markuu aabbahay weynaaday, aabbahay isna waxaa loo sheegay in ay wax isbedeli doonaan. Marka aniga aan qaangaaray, isla aniga waxaa ii yimid wiil caddaan Maraykan ah, isagoo idhahi doona ama idhahaya dhibaatada madowga way ka bixi doonaan markuu wiilkaa weynaado. Laakiin waa been, wax isbedelaya ma lahan. Isbeddelkana annaga ayaa nala ka rabaa in aan sameyno sida Yuhuudda. Iyaga way dhibtoodeen, laakiin waxay noqdeen dad midoobay. Fiiriya Miami yaa loo diidi jiray, maanta Miami kalabar iyaga ayaa leh. Cali waxa uu guubaabinayay madowga Maraykanka ku nool, kuwaas oo uu doonayay in ay hurdada ka salalaan si ay horumar u sameeyaan. Warbixintan waxaan ku eegeynay saameynta bulsho iyo midda dhaqaale ee Yuhuuddu ay ku leedahay Maraykanka. Waxaana warbixintan warbixinta xigta ku eegi doonaa saameynta siyaasadeed ee ay Maraykanka ku yeelatay Yuhuudda. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay Yuhuuddu go'aamada Koongareeska iyo golaha wakiilada? Awoodda qarsoon ee ay leeyihiin? Sidee u maalgeliyaan doorashada Maraykanka? Maxaa keena in madaxweyne kasta ee Maraykan ah ololihiisa doorashada uu derbi uga dhigo danta Yuhuudda iyo rabitaankooda? Haddii Allah awoodda la ogolaado, qeybta xigta ayaan ku eegi doonaa. Ujeedadeedu maaha in aan Yuhuudda ammaano ama aan idinka gado, balse waxaa la yaab igu noqotay bulshada sidaa u yar saameyntooda ay caalamka ku yeelatay iyo nuxurka warbixinta oo xambaarsan aqoonta iyo hadafka in meel lagu gaaro. Waxaana jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Dhibna male in la daraaseeyo ama la barto ummad cadow ku ah muslimiinta, waana tii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka dalbaday Sayid bintu Thaabit in uu daraaseeyo luqadda Hibrowga ee Yuhuudda ay ku hadasho. Warbixintan waxaa diyaariyey oo aan uga mahad celinayaa Shaafici Daahir oo ah qoraa Soomaaliyeed. Fadlan la wadaag saaxiibada.